Sida quruxda badan waa kaasa. Dharkii qaliinka waa la ii geliyay, qaliinka isku diyaariy maca kaliya qaliinkan qabaa. Qaliinka iisoo duceeya dhammaantiin. Waa kaas ahay maskiinta maanta idiin baahan tahay. Neerf waa waxaa idiin sheegaa, madaxa la iga qalaayo. Ilaa caafimaad. Dee dhar lama ogola, iga raali aada, dharkii dhan waa la iga dhigay. Inaa isoo duceysaan lee aan meesha usoo galay. Ducada iga soo daba tuura. Surkeyga gacantaan ku qarsan, hadhow dada ay dhahay waa qaawanta. Meesha qaawanaan ma jirto, caafimaada loo imaaday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay caafimaad sareeca isiiyo, ilaahayna hay caafiyo. Meesha madax waa la iska dhigay, dharki dhan waa la iska dhigay, waxa la isku reebaa ma jirto. Dhigii waa la bixiyey, baalki sanka waa la bixiyey, wax walba waa la bixiyey. Waa iska dareemi kartaan idinka. Neerfahaasaa laga qalooyaa dhinacaan iyo dhinacaan, kor iyo hoos. Markasta waa idinku celcelinayaa. Maanta Jimco waaye, saacad ijaaba waaye. Alxamdulilah, ani hadda I know in aan dharkii isbitaalka aan qabo, iisoo duceeya idin leeyahay, laakiin haddana at least qof waxaan ahay weese qaba oo maxay ahayto wax walba ku talagelaya, because of waa la isuuxinayaa. Qaliinkayga wuxuu soconayaa saacad ilaa iyo nus saac. Nus saaca lagu qiyaasay, laakiin waxaa la saacad wuu qaadan karaa maadaama la iwada seexinayo. Ma ogi wallaahi. Insha Allah waxba ha ii welweleenina, welwel iyo kurba ana igu filan, intaana igu filan biidni Illaahi alkariim. Maskiintiini waatana ina Axmed aheyd, iisoo duceeya. Telefoonka meeshaana uga tegi rabaa, armaajadana boorsadeeda iyo waxayga iyo dharkayga surtay. Furaha unbaan sii qaadanaya, furahana sariirta la igu qalaya koomadiinkeeda unbaa la gelin doonaa. Maanta qaliin baanahay, maantaan garabkaaga baanahay sistrey, maantaan garabkaaga baanahay. Awlaadeedii aan gacanteeda ku haysanin ee cadowga iga qaateen, anigana haddana intii la iwada suuxiyey madaxa la iga qalaa, neerfo madaxa la iga qalaa, afar neerfe oo laba xidid baa saas isu korsaaran, labada kalena isu korsaaran yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay banaanka nabad iigu soo celiyo. Ubadkayga aabana male, hooyo kalena male, walaal male, ayeeye male, abti male. Ani hooyo maliye, abti maliye, ayeeye maliye, adeer maliye, eeda maliye, cid Austria ii joogta ma jirto. Only aniga iyo dee dadaan qabiil isugu nimaano. Dee qabiilkan waa litacaarafo, qabiilka adiga igama kaa sokeeyo, wax uga qabanayo ma jirto. Qabiilkayga le waayo, waa ka dhashay, laakiin cid ilmahayga maanta dabagelayso ama caawinayso ma jirto. Aniga le hooye ah, aan la iscaawiyo, aan la ilmahayga daba socdo, aan la ilmahayga cadow iga qaateen, aan la dhibaato korkeyga ku dhacda, aan la xanuun korkeyga ku dhaca, aan la stress korkeyga ku dhaca, aan la kurbo korkeyga ku dhacda, aan la welwel korkeyga ku dhaca. Marka caruurtaas aan la kurboonaad, waxaa lagu yiri operationka shilo, waxaa lasoo waxa lagu yiri beri waqti laguma hayo, jooji operationka, waxaad timaadaa markay tahay 23-ka bisha. 23-ka bisha Cabdishakuur arkooya. Cabdishakuur maadaama 23-ka bisha arkaayo, operation ma geli kari. Waxaa ii roon haddii operationka iska galo, Ilaahay caafimaad hadduu igu siiyo, alxamdulilah. Haddii wax kale soo baxaana, alxamdulilah. Mar kasta waan qanacsanahay, mar kasta alxamdulilah. Kulli shay, kulli shay kheyr, wixii Ilaahay agtiisa kaaga yimaada kheyr waayo. Insha Allah ina caafimaad kusoo baxayana waa niyeysanahay oo waa niyeystay inaan caafimaad kusoo bixi doono, aan wax shar arkeynin. Laakiin haddana maadaama aa qaliin gelayso, haddana madaxa aa ka gelaysid, ani qaliin waa soo maray, caruurteeda waa laygu wada qalay, because of ani miskahayga zaaid u yaryar. Oo wadamadan Yurubna waa aragta, qofka wax badan inuu foosho lama rabo, laakiin Africa oo kale qofka wax badan uu foolanaya, foosho waa lagu daynaya. Okay, kaas waa soo maray. Beerka waa la iga qalay, 100 maraa beerka la iga qalay. Qalin kale waa soo maray oo untersuchungno badanaa maray. Untersuchung waa taqaanaan u malaynaya, xataa anoo la isuuxinin Untersuchung waa la imri adigii. Anyway, waxay noqotaba ani qaliin waa kasoo daalay. Walaahi korkeyga dadka haday arkaan inta hadda meeshaas xididkaas oo ujeedid, kaas iyo kaa ujeedid, waa meelihii tuubada iga surnaan jirtay isbitaalka markaan ku jiro. Cunto aana cuni jirin, wax aana qaadan jirin, wax cabi jirin. Meeshaas calaamadaas iyo calaamadaas, labada calaamadoodba xididkaas waxa igaga jirtay tuubo. Waxaa laigu gelin jiray, waxaa laigu siin jiray cuntada sida caadiga ah. Haddana alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta waa noolahay, at least maanta waa noolahay, waana caafimaad qabaa.
Haddana insha Allah waxaan rajeynaa anoo caafimaad qaba in isbitaal kasoo baxo. Iisoo duceeya, isoo duceeya. Kurbo iyo welwel ana iga muuqata. Asbuucan dhan ma seexan inaan ku dhahay, indhahayga way isbedelaan, indhaha hoostood xataa ka madoobaaday. Asbuucan dhan ma seexan. Talo qalinka see ku noqonaa, talo see noqonay, ma kasoo kacee, ma dhimane, madaxa waaye, neerfo waaye. Anyway, hadda alxamdulilah, hadda waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Markaan ku leeyahayna dee farxad ma jirte, qaliinkaan hore la ahay, sababtoo ah neerfi waad garan kartaa, neerfa ay haayo oo inta xididka halkan ka bilaabanaya, dhinacan ka bilaabanaya, neerfaha dhinacaas oo dhan ba iga haaya. Kan kale dhinkan dhigta korkeeda kasoo bilaabanaya, saas ii haya. Waxaasoo dhanna waa il bila aadan, il bila aadan ba aniga waxay iga dhigtay eber. Waxaa la leeyahay ilmaha laga qaatay maxay la shaqaysanay, may gurigeeda fadhida cayrta qaadat. Ilmaha laga qaatay maxay guri weyn u degantay, may hal qol baa ku filan, hal qol iska degto. Ilmaha laga qaatay lacag bay haysataa, lacag bay, lacagta ma xado, waa soo xamaalaa, maskiinaan ahay, xamaalato. Ilmaha laga qaatay ma haysta lacag. Ilmaha laga qaatay lacagta biilkooda ani layga sii qaadaa. Lacag haddaa haysto, hooyadii aabaya xajkiisaa u geegeyn lahaa, u damaashaad siinaa. Maanta waxaan ka jeclaa anigana beedka Ilaahay tago, hooyadii aabahayna bilka haddaan awoodo sanad kasta xajkan geenaa, sanad kastoo yimaada xajkan geenaa. War aniga lacag ma hayste, ani waxaa haystaa wixii Ilaahay isiiye igu filan, alxamdulilah. Wax ma haysta ma ku dhahay, waa haystaa wax igu filan, Ilaahay waa isiiye, alxamdulilah. Waxaa lagu leeyahay boorso waxay wadataa, boorso 1000 iyo intaas la gadaayo wadataa, boorso 500 la gadaayo wadataa. Ee haddana boorsada kunka la gadaayo qaadanin, maxaa sameyn lahaa? Berin waa caayi leed, waxaa dhihi leed ayadoo tirtir loo wasaqlay meelaha maree. Telefoonka ay wadato ma aragti tii u dambeeya wadata. Haddaan telefoon Chinese ah meelaha la istaago ama telefoon la-aan aa noqdo, beri adaa igu soo caynaysid. Barfuunka noocay marsatoo gadato, beri haddaan soo uro oo afkayga uraayo kuu imaado iyo ana uraayo, adaa i dhehaysid maxay ahayd, way uraysay iyo halkaasay maraysay, way fool xumeyd, colosay u labisneed, kabaha ma aragta, naag bay xirataa, heblo bay xirataa, saan ay xirataa. Haddaa xiran waayo, adaa waxay dhehaysid beri ayadoo dayacana arkay. Marka haddaan qurux badnahayna afka laygama deynaayo, haddaan fool xumaadana afka laygama deynayo, laakiin waa ku faraxsana, alxamdulilah. Waxii Ilaahay isiiye waa ka labistaa, waa ka baashaalaa, waa ka cunaa, waa ka cabaa. Wixii aan sadaqaysanayo waa sadaqaystaa. Waalidkeyga wixii aan u awoodo waa awooda, wixii aan awoodin ma awoodo. Qof kastana inta Ilaahay siiyey buu haystaa, aniga inta Ilaahay siiyey baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iimaanka ha lagu daro wax. Marka Ilaahay $1 hadduu Ilaahay ku siiyo, iimaankaaga ku darso, qani baa noqonaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi, aabahayga taajir waayo kuma dhahay, haddana maanta dee hanti waa haysanaa, hanti noocay tahay waa haysanaa, alxamdulilah. Guryo waa haysanaa, awlaad aabbahe Ilaahay wuu siiyey, alxamdulilah. Kuma dhahay taajir waa aabbahe, laakiin niyadu taajirkaya, qanikaya, qaninimadiisu ku gaaray. Anyway, juice intaan la i yeerin waa baxooyaay. Bye, peace and love. Aad baa idin salaamaya, maca salaamo.